Halkii aanu kabaha kagala Xasan Ciise Jaamac inamadii ree Arabuu diray ay kabaha kagala baxeen Cabdiraxmaan Tuur, halkii halkeediyo biriishka afkiisii aan kabaha kaga saaraynaa. Saanu leenay Garxajis baad u talisaaye, jaakeedkana bixi, xaafadda iyadaad sii dhex maraysaaye. Hadeeg anytime laba taariikhooda isku dhow ayaanu qoraynaa. Waa inaad yuuska yaraysaan. Waxaan doonaan samayn karnaa, tan annagaa dadka ugu taaka taakaynaa. Celi Arab baana la yidhaa, annagaa sanka taagnaa. Abakor Axmed Weyne badane oo kibray baa wuxuu doona idinku samayn. Annagoon cayayin baan qalbada idinka farafaraynayna. Carar waa qofkan yuus yidhaaha, wallaahi taariikhdiisoo balaaka baan halkaa keenaya. Carar kilaabiye.
Dadaalisaybe, acuudu billah.
Maa soo dhigtay, maa soo dhigtay. War laandheerahaas waa ruqaansatay. Bashaashada garaaca, ilmaadirayaal, riboostiga taabta. War 100 iyo dheeraad qof baa nagu daawanaysaa, bal riboostiga noo taabta. Dadka ma soo qaban karaya walaahi, dadka gis dhagax buu igu noqday. Yaa qaadanaya qofkee?
Horta boqoradda inantu anay isku kay wadha.
Maadaa qaadanaya de inaad ero adiga siidaa waa yahay.
Haa, inaadeer inantaas inta Daqiiqadeedu ay hadlaysay waad arkaysay, wax alaale waxaan ka qaatana ma arag.
War shaashada garaaca, sheergaraya.
Markaanaan idin leeyahay qol reerkii Arab lahaa ee aanu anaguna odhan jirnay Arab iyo albaabada adag, reerkii waa la taagay, maqoladii Ogaadeen baa taagtay. Inaadeer waa iga sal, waana iga dhab. Niman baa ka horreeyo inantaas soo qabsada, wax alaale waxay nagula hadlayeen waad arkays, qodobna kamay hadal. Anigu hal kelmeed baan waxaan reerka dhagaxana iska daayo, dhagax baa laydinku soo dulqaatay, maanta habaar ha u bedelinine, sida ragga u dagaalama, akayaal aka ugu dhow qoryaa ugu fudud akayaal qaata almiino. Carab intaad wax ku dili lahayd oo habaartami lahayd, adoo qori ku dilaal kuu dhaanta, waayo gacanta iyo carabku waa isku dembi waana isku dhagar. Marka ilma adeerayaal, waxba ka hadli maysaan inantaa isku kay wadhayna. Waxaan leeyahay bal adiyo tolka intaad dib isugu noqotaan tababar u qabo, bal dhagaxana soo dhaafa, habaarkana soo dhaafa. Tan kale, habaarkan maanta ninbaa wuxuu yidhi gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagood, nin dhirbahantaa buu ahaa, Daarood oo dhan baa gabaygaa loo soo qaataa, lagu karbaashaa. Wuuna ciishooday oo sidaa ninkaas uu leeyahay maanta waa lay dulmiyey baa maalintaa loo dulmiyey. Markuu gabaygaa tirinayay, gabay aan kaa hadhaynoo weligii kaa hadhaynoo halkaa kuu yaallo maanta inta laguu soo wada qaadanayo inaad gun tahay oo lagu gumeeyey ood maanta madaxa hoos u foorarinayso markaad isdifaaci kari weyday oo qori qaadan kari weyday oo dhagaxiina waxba kuu tari waayey, inaad gabay ku oydaa inaadeer waa kuu ceeb, annagana sharaftayada maaha, waad nala dhalateen Arabow. Ma fahanteen? Markaa ilma adeerayaal, buuqan iyo qaylada iska daaya. Adduunka maanta gabay iyo waxaa xilli meel lasoo dhaafay, qarniyo iyo qarniyaa dib ugu noqoteen iyo inaad gabayo ku habaartantaan. Habaarkuna inaadeer waxba meel lama waxba kama taro, afxumo mooyaane waa afxumo. Berrina adaa laguu soo qaadanaya, lagugu dilaya, lagugu gumeynaya, sida kaa maanta Daaro oo dhan loogu soo qaato. Gun baan ahay, gambacad baan xidhnaya, garnaago. Marka ilma adeerayaalow, is adkeeya, madaxtooyadana ka fogaada. Maanta haddii lacag laydinla baryo, laydin lahaa dhulka laydinka iibsanaya, cid idinka iibsanaysa male, ul baa laydinkaga fogeynaya. Ama dhagaxa tuura, ama gabayo kusoo habaartama, ama soo caytama, idinka idiin taala. Madaxtooyaduna halkaasay ahaanaysa. Shalay markuu yidhi Muuse Bixi madaxtooyadan ka rarayayo, daankaasaan geynayayo, inugumeed baa ku hareeraysana hareeraha kaga jirteen, waataad dhagaxa la hor fadhiisateen oo tidhahdeen madaxtooyada la rari maayo. Maalin walba ma madaxtooyada markaa dhagax la hortaagnaanaysaan? Ma caqliba ma leydin, waxba idinma kordhaan. Ummadda dhinac ka raac. Annagu idinkaanu idiin naxayna, anigu reerkana maan caayin, markii horena ma caayin, intaasun baan ka hadla. Niman baanu isla hadlayna, gabadhan tidhi inantu waa caytamaysa, waayo de maxaaban ka caayi reerkuba iyagaaba noocaase. Naa waan ka baxay.
Waayahay, ayaanay u jawaab, waa caadi, waa u jawaabi kartaa. Dadka kalena aan markaa u wareejiya, aad adigu soo dhigto shaashada garaaca.
Haye, Iga raali noqda, waan soo koobayaa, waan soo koobayaa. Hurta waxaan ka jeclaa imanka intaad isleeda caada u hadal wataa laydhkii lagugu iifiya inaad sidaadii hore iswaaxwaaxdid. Haddee madaxtooyadu halkaasay ahaanaysaabay ayaa tiri. Haa, anaa sababay inay halkaa ahaato, waayo anaa xoraysto Morgan ka eriyey, dhulkaagaynay ku taalaa. Garxajis ma laha walaalo. Yusri ma laha, meesheedina maaha, halkaasaanay ahaanaysa, adaana qiraya.
Hadda eeg, waa inaad saa u ogaatid. Waxaad tiri ama dhagax sita ama kan sita, waxba laydin siin maayo. Iska hadloyna higire. Hadduu adeerkaa, walaalo, aanu tolkii dhul lahayn, bilaa dhul yahay, oo uu ka hinaasay Xasan Ciise Jaamac, oo uu ka hinaasay Muuse Biixi, oo uu ka hinaasay, Allah u naxariistee, Madaxweyne Siilaanyo, oo uu yidhi shacabka yaalaan, oo isna uu isleeyahay, ma garanaysaa, adna bal magac yeelo, oo maadaamo tolka magacaanay lahayn, meel rag waaweyn oo ay degan yihiin oo sharaf lehna aanay jirin, raggaa kula xoqo oo marka meeshan yar kolleyba waa lagaa tuuraya, halkaa meel kasii xaadxaadho ay ragga madaxda magaca la degaan. Walaalo, ma degayo, waa inaad saa u ogaatid. Wallaahi ma degayo. Hadda eeg, gurigana marka horeba kiruu ku yimid, wuu iska tegayaa. Walaalo, waa inaad saa ula socotid. Adeerkaa meel usii xaadxaadhaya, lacagtaa aad leeday Arab baa la siin lahaayo, siin mayno, meel ugu iibisaya, dhulkaagii geysataya. Walaalo, go-duu ninkani u dhashay, Hargeysana jaratu uga dhashay. Ayaan dhaweyd hablo kale waxaabay sheegayeen jarato xataa booliisku ma tago, waa hilibkiiyo waxaasa lagu qalqalaa, tiim nafaqa jooga baa layidhi. Anigu beriga hore waxaan odhan jiray, war meeshan la leeyay Garxajis bay ku dhex taallaaye, hilibka lagu qalaa waa halka? Waa jarata baa layidhi. Anigu waxaan yidhaha, ninkani Ciidagal jaratii degaane muxuu ula degi waayay tolkii? Waa meel dhiig iyo lafihii baa ka buuxa baa layidhi, way buuxsantay, xataa booliisku ma tago. Haddee maanta laba isku ballansadaan xataa ma tagaan baa layidhi. Walaa halkaasuu dadka degaa, waa nin yaroo iska bilaatola, waa ki yidhi Arab iga dhiiba. Xataa ina Mooge, ma og tahay Habar Awal intuu kasoo qaxay inuu Arab dhex degan yahay? Role modelkiiniba Arab u wada magana. Walaal, ina Mooge Arab buu dhex degay, isma walwaali karo. Madaxweynihiina Arab buu degay, isma dhaqdhaqaajin karo. Waxba laydinma siinayo, waxba laydinma kanaynayo. Walaalo, anigu 30 sanaan kursiga ka maqanay. Last 10 yearsna dowladan la sheegayo Somaliland ba xataa xildhibaan kuma lihi. Reerka keliya isku filana gobolkooda dhisanayana waana jaamacadda ugu weyn Somaliland baa hadda laga gogol dhigay Berbera, Balligubadle. Ma garatay? Daad Madheedh baad dhulka ka lahaan jirtay. Daad Madheedh iska daa Arab kale oo anoo Haashina maanta kaaga tiro badanoo kaa qaaday. Mee Daad Madheedh? Meeda magaaladaadii? Walaalo, tan waa lagu taakataakaynaya. Dhulbahanta u tagtaya, Ogaadeen u tagtayo, sidii berigii dhaweyd dhaha Ogaadeenoo hadduu Arab idin laayay bahagar Xajis baa la yidhaayo, magacyo cusub la baxdayaaye, bliis anigana way igu kaa darayaane iga qabo intaad Awaare ka degto. Mar labaad haddii la doono Awaare ka deg, bahagar Xajis ku ceshiso, Arab iga qabta dhe, walay kaatay. Tan walaalo, fartan doonaan qorayaa. Hadda eeg, waxaanaad ka hadashayna midhba iguma socdo. Anigu waxaan kuhi car isdhaqdhaqaaji baan ku uri, waan doobiye, weli waxaad itirma jirto. Anigu waxaan ku leeyahay haddana Hargeysama inta layskala tago, Daad Madheedh baan kuu taakataakaynayaa baan ku leeyahay. Soo adigu meel lahayn jirin, Daad Madheedh ayaan walaalo kuu taakataakaynaya, anoo naag Araba oo weliba Cabdalla Arab ahayn oo Celi Araba oo Haashin Kibreya, Abakor Axmed inta ka tago baan Haashin Kibre kuu taakataakaynaya. Walaalo, waxaad i odhan karto ayaaba iska yar. Hadda eeg, waxaad samayn karto ayaaba iska yar. Anytime baan saacad kuu qaban karaa, Ciida Gala Yare. Anytime baan intaan Hargeysa ka saaro, oon Toon ka saaro, oon Salaxley ka saaro, oon xuduudda Etoobiya geliya sida 94-kii baa ilaa abti uu yidhaahdo oo uu jilbaha dhulka dhigo aanuu soo gelayn Somaliland. Waxaad tiri gabaygan idinka hari maayo. Ninkan wuu kibri, isagoo saa kursi ugu fadhiya baa intuu lacagtiisa la baxay oo uu TV tegay buu madaxweyne dhan oo kaarayaalyo hub haysto, reer dhan uu 6.2 million people haysta buu wuxuu doono ka sheegay. Suu yidhi cuquba kugu dhacday, aabahayo garbaaga waaweyn ba la dhaxalye. Hadda eeg walaa, tani waxay iiga hadhaysaa siduu adiga suldaankaagii intuu foorarsaday sandaladii dhammayda Garxajisintay foorarsatay ay dhagaxaanta u guratay bay iiga hadhaysaa. Tani waxay iiga hadhaysaa siday suldaamadaadii magangelyada ii soo noqday ay kaaga hadhay bay iiga hadhaysaa.
Anytimena waan doobinaya, anytimena xumaantu ima qabataba. Geedlab baanu ahay anigu, sidaada habar ma ihi. Siday adiga kaaga hadhay inaad Dhulbahanto u tagto oo isagoo dagaal Somaliland ku socdod, wadankana madaxweyne ka tahay, aad u tiri hablahaygii baan weliba idin siinayaa cadradahaagii aad ugaga baqaysay soo iyadoo inaga maqanoo waqooyi bari la leeyahay, siday kaaga hadhay iga hadhaysaa. Sidaad ugu tagtay Ogaadeen eed adiga xurmoy lagaaga baaqayay, gole lagugu siinaya bilaash, ragga Absame iyo ragga Daarood ee lalahaa naag xurmo la yidhaa iyo naago kale baanu haynaa oo bilaash haynaa oo bilaash. Anigu geedla baan haynaya, ku socda.
Horta meega inaan ku noqdo maan rabin.
Boqoradda waa ku salaamay. Intaanad ku noqon yeela sug, horta gabay baaba loogu soo jawaabay.
Walaal waa inantaa u jawaabina mise ra'yigaaga ka
Maydkaaga boqolaal soo miraya loo daayi.
Maya, udaa Moris, udaa inaadeer, waa isku celceliseen.
Mas-uuliyiinta ruux miigan oo maydho laga waayey.
Moris u dhib, Moris.
Mawlaha
Moris u siida.
Gabay baa loogu soo jawaabay, dhegeysta.
Jaheeyow, waxaad maagan tahay meeshan laga waayey. Malafsiga waxaa kuugu wacan maamulkii hore. Waxba yaanu maalaana badan kula macaanaane. Mawlaha Ilaahay marqura maqalka kuu diidi. Afka madaxda lagu caayayana mare lagaa saari. Oo dee
Baa la googoostay.
Googoostay. Waa run iyo raad siya, run iyo raad bay badan fadhiday. Ma Mooliso ma Ma gabaygaasoo soo duubtay inaade?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waan ku salaamaynaada.
Run iyo raad
Wareedhe, warbaleedhe, shaashada garaac kan miyuu imika dhamaystay?
Dhalinyaro, maxaa haysaan?
Maxaad haysaa adigu saaka?
War alxamdulilaahi, abwaankiida waaba la xidhaa la yidhi, ma runbaa abwaan Jiheeye? Saasaan maqlaya.
War Moris miyaa la xidhay ninkii?
Maanu maqal.
Saasaan maqlaya, wallahi abwaanki waa la xidhay baan maqlaya.
Iyo mar hore Komatigaygo dhan isu bedelo, waa la xidhay mar hore.
Haa, Facebookan hadeer kasoo akhriyayay. Marka almuhim, inaadeer haddaan arrintan ku socdo, horta dee inaadeer xaqdarradu ma fiicna. Gabayga awaadhka ahina wuu kacaa, waxaan oo kalena awaadh baa la idhaahdaa. Hargeysana hore way uga jiri jireen abwaano wax awaadha, oo waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Dalaayan, waan u malaynaya inuu meesha Garxajis ahaa, oo habaarkiisa aan dhulka loola dhici jirin. Markaa inaadeer qofkuna hadduu xaq ku hadlaya, eeg, iska hadal maaha, iska habaartan maaha dadka haddaanad xaq ku lahayn. Qofku hadduu xaq kugu leeyahay, dee ducadiisa iyo ducada dulmanaha iyo ducada iyo maxaan dhahday, Ilaahay xijaab uma dhexeeya baa layidhi. Ducadu shuruud bay leedahay. Waxanoo kalena walaa ducaa la idhaa, habaar lama idhaa. Ninkan Jiheeye la idhaahdo, agoontii aabihii ka dhintay oo yaryar ayaa lagu qabsaday jagadii aabahood oo xoog iyo shaar dowladeed loo adeegsaday, ma garata? Waxyaabahaasina waa dulmiga aadanuhu isu geysto. Qof dhanoo dal dhan loo dhiibo, la yidhi adaa ka mas-uula, oo loo dhaariyey inuu ku soo noqdo intoodii ugu jilicsamayd, horta waa la yaab. Madaxda Afrikaanku xitaa hadday inaadeer wax dhacaysa, dee dadka wax haysta iyo meelaha sarsaray wax ka dhici jirtay. Annagu garan mayno waxaan Cabdiraxmaan Ciraysa suray caanaleyda iyo dhuxuleyda iyo agoonta iyo dadka keliyuhu fadhiyaan iyo maxaan dhahday kuwa masaxaada sitaa shalay tola dacwoonayay oo ka dacwoonayay in meel barigaas ay masixi jireen dumar. Yaa arkay saddex ah oo meel masaxaada ka shaqayn jiray?
Marka iyada dusuud baan wax ku masixi jirnay, malaa wax kale mooday lagu karin jiray.
Cabdiraxmaan dusuudii iyo harkoogii iyo dabaqadii ugu hooseysay baa looga taaglaayay. Inaadeer mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Haddii mar iyo laba iyo saddex ay dhacday oo macnaha ay dadkiisa dowladihiisa ka shaqeeyay ay sidaa yeeleen, dee ummadda Cabdiraxmaan isagaa ka mas-uula. Haddii aanu xilba hayna, waxa wanaagsan dee ummadda inuu meesha u baneeyo. Dad maxaysata ah oo dabaqada hoose ah oo aan waxaan ku idhi weligood kob caleele kasoo durdurin inuu maamulka dadka gacanta u geliya, dee xaq maaha. Lixda gobol ee Somaliland caqli maxaysata ah laguma maamuli karo. Dadka Yacni masiirkii ummadda loo dhibay waa dadaan caqligoodu harko iyo dhuxul iyo maxaan dhahdayay daasad canaa dhaafaynin adeer. Iminka wasaaraddii dhammayd ee warfaafinta ayaa waxaa lagu yidhi nin baa loo dhiibo, isla markiiba birihiibuu rartay meeshaa ooli jiray ee tan iyo dowladdii Aadan Cadde yaallay inaadeer, tan iyo dowladdii Aadan Cadde birihii yaallay ee ay ku duugnaayeen, maxaan dhahdayay, taariikhihii ummadda, raadiyooyadii, birqalaxdii oo mid waliba wax ka turjumaysa ayuu rartay. Waa tumaal, waa gargaraac, taasi ma bir baa ahaa? Ii soo qaad, wixiiba u rartay. Haddaba dadku waxay u baahan yihiin dad taliye ayay u baahan yihiin, maaha maxaan dhahdayay, ummadduna waxay kala leedahay dad talin kara iyo dad aan talin karin. Haddaba ninkan abwaanka ah dadku waxaan arkayay dad badanoo ku leh iimaanka lagaa qaad. Maxaa horta ninka anagu qaraabaanu nahay, waa nin aan awoogay ah, laakiin waxa aan ka xumahay oo aan aad uga xumahay Abwaan Jaheeye isagoo ahaa dadkii soo dhisay ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ee hiil iyo hooba isla garab taagay ee af iyo gacanba ugu hiiliyey, qeybta weyn ka qaatay in lasoo dhiso. Iska daa wuxuu u taree inuu agoontii aabihii barakiciyo. Yacni waa qiso uguba, waa marka ugu horreysee reer Sheekh Isxaaq dhexdooda kamay dhicin in nin gurigiisa si toosa u dabco. Yani waxyaaba qofku hadduu meel dowladeed degan yahay, haa, marmarka qaar waa la odhan karaa halkani waa dhul dowladeed, ka guura. Laakiin dadka kan dadku waxay u haystaan malaa qaab kale u haystaan. Dad kale dhul ay leeyihiin oo hanti abay deganaayeen. Cid kastoo reer niyuha meeshaas, maxaan dhahday, reer biibsiga way garanaysaa walaalo. Ninkan iska badaa wuxuu u taree, wuxuu isugu daray dulmi 100 nooc isu dul yaallo oo boqolaal kale oo muwaadiniin loo geystay, oo maxay ah wax uu loo qabtay iyo wax loo taray iyo abaal loo celiyey iyo
Kane loogu soo jawaabay.
Waxaad maagan tahay meesha laga waayo.
Gabaygaa naga daayo Gabay nin iska tirdhacday inaad haygu shiina dee iga daa War dee naga xidh.
Miliqsiga waxaa kuugu wacan maamulkii hore. Waxba yaanu maalaana badan kula macaanaane. Mawlaha Ilaahay markula maqalka kuu diidi.
Naadee iga xidh boqoradaay. War dee hadalka iga bax Moorisow.
Dee ninkii waa
Aanu qiil u laanahay, aanu leenahay meesha baha laga saaray, gabay kale haynagu furin inaga daayay gabayadani. Waxani waa wax dadka kusoo noqonaya hadhow.
Haa, awaarku inaad erma fiicna.
Waa Madax.
Dadku way sahashanayaan.
Waa madax inaad ergabayadan iyo waxani.
Yar maxaa waalay nin uma Buqdharkayn ka sheekeeyo intuu gabaygan tirinayo waa reer Buqdharkayn.
Bal hayaan muudka ay baliikaadiyo boqorada yara dhamaysta inuu adeer daqiiqadaas haddii kusoo koobay idinkuba dheeraynaya.
Jawaabaysaa.
Haa, na waa mid wareersan.
Wala waa ta eyda la harsatay.
Waaba reerkii Buqdharkayn deganaa laftigiisa wey. Maxaa waalay?
Masaakiina waa reerkii.
Waa maxaafide, waa maxaafide.
Laakiin inuu soo jawaabo maaha. Garxajis baa soo jawaabayay.
Aad iyo aad. Marka in adeer leenahay dowladda iyo
Waa doofaar weeyaan Wariya waa doofaar wariya kaasi ha noo shidin. Eyga or meelaha.
Abwaan Garxajis oo gabayga noocaasi ka jawaabaya walaal ma jiro. Khas caleeg baanu nidhi anagu gabayga noocaas.
Oo weligii baa jirteen walaale.
Habaarna Habaarna nin iyo gurigiisa unbuu ku noqonaya. Habaarna nin tiriyey.